Dhowr qiso ayaan idin siini, waa lilcibra. Qisadahan aan inii sheegayo kutub bay ku qoranta, waa qisas waaqiciya oo dhacay. Hal qisaan kuu sheegi oo wanaag inuuna marna uu lumayn. Haweenay lacag lahayd oo taajirada ahayd, baabuurkayga iska wadatay, dariiq bay marays. Waa wakti maqriba, maqribkaa soo dhow, dhulka roob baa isa soo haysta, dhulkuu soo madoobaanayaa, magaalada way ka baxsan tahay, lacag fiicanna way wadataa, waana haweeney taajirada. Dariiqii ay socotay baabuurkii baa ka kharaabo ka joogsaday, baabuurkii ayaa ka kharaabo oo ka joogsaday dariiqa dhexdiisii. Way istaagtay, dhinac bay u joojisay. Waxay doontay intuuna dhulku ku madoobaan, intuuna roobkani ku iman, inay magaalada gasho, inay raadsato wax baabuura oo sii qaada. Baabuur baa soo maray, uu dhaafay, xoog buu ku dhaafay. Baabuur kale ayaa soo maray, uu dhaafay, xoog buu ku dhaafay. Iyada oo yaaban oo roobkii uu soo tiitiixayo ayaa waxaa soo joogsaday baabuur aada u liita, aada u fool xun ayaa soo joogsaday. Ninka wada daal baa ka muuqda, waa nin soo rafaaday. Way shakido, waxaa is tiri, baabuurkan maad kortaa mise waad ka joogsataa? Maad ka joogsataa mise waad kortaa? Akhiiran go'aan waxay ku gaadhay intuu roobka ku di'i lahaa, intuu madowga ku soo geli lahaa, inay iska raacdo. Way fuushay, way cabsatay ninkii markay aragtay, laakiin ha awlaado, ha fool xumaado, baabuurkiisu ha liito, laakiin waxay aragtay nin edeb badan inuu yahay, nin ixtiraam badan inuu yahay. Markay haweenaydii soo fuushay, muu eg eegin, wejigiisuu foorariyey, baabuurkiisuu iska watay. Waxa uu ku yidhi, xaggeed rabtaa? Waxay tiri, magaalada i gaarsii. Waa yahay buu yidhi. Magaaladii buu keenay. Way weydiiso, magacaabay ku tiri. Aadan baa la yidhaahdaa buu ku yidhi. Aadan ayaa la yidhaahdaa. Waxay ku tiri, maxaad ka shaqaysaa? Waxay ku tiri, wuxuu ku yidhi, tagsiile ayaan ahoo tagsiganaan ku shaqaystaa. Meel maqaaxiya markay soo dhowaatay bay tiri, xaggan ii joogso. Waxay doonaysay lacag fiican inay siiso. Wuxuu ku yidhi, may, iska hayso lacagtaada, Allah kuu barakeeyo. Waxay tiri, may, inaan ku siiyo oon kuu gargaaro ayaan doonayaa. May buu yidhi, Ilaahay dartii baan kuugu gargaaray, dhibaato iyo madowgaa kaagama tegan iyo cidladaas inaan cidladaa kaaga tago oon ku dayaco ayaan diidayey. Sidaa awgeed lacagtaada iska hayso, Allah ku barakeeyo. Waxay ku tiri, may, waa inaan ku siiyo. Waxa uu ku yidhi, ma wanaag baad doonaysaa inaad ii samaysidoo lacag i siisid? Haa bay tiri. Waxa uu ku yidhi, dadka dhibaataysan u gargaar, wixii qof dhibaataysan ee kaa hor yimaada u gargaar, Ilaahay adigana uu kuu gargaariyey. Wassalaamu calaykum buu ku yidhi, wuu iska dhaqaaqay. Haweenaydii runtii ninkanay la yaabanayd. Waxay gashay maqaaxidii ayay gashay, way fadhiisatay. Qabow baa jira, roob baa isa soo haysta, dhulka uu soo madoobaaday, magaaladan aada uma kala taqaano. Xaggii bay doontay inay sharaab yar ka cabto, shaah yar ka cabto, kadibna ay meel raadsato oo iska seexato. Haweeney baa u timid, waxay ku tiri, maxaad rabtaa aan kuu keenaa? Waa u sheegatay dalabkeygii, wixii ay cuni lahayd iyo wixii ay cabbi lahayd ayaa u sheegatay. Haweenaydii ayaa u fiirsato, waxay ku tiri, waa daalan tahay, maxaa ku helay? Gabadhii shaqaynaysay ayay ku leedahay, maxaa ku helay, gabadh yahay, gabadh daalan baad u eeg tahee. Waxay tiri, uur baan leeyahay. Waxay ku tiri, Miyaad iska nasatid? Miyaad aqalkaaga joogtid? Maxaad u daalaysaa? Maxaad u rafaadaysaa? Maxaad isku kadeedaysaa? Waxay tidhi, waxaanan helayn ilmahaa yar wixii aan ku dhali lahaa iyo wixii dhar aan ugu iibin lahaa iyo wixii aan ku soo dhoweyn lahaa ayaanan haysan. Sidaa awgeed waa inaan shaqaysto inta aanan dhalin. Waayahay, bay tidhi. Haweenaydii cuntadii bay iska cuntay, sharaabkii bay iska cabtay. Kadibna warqaddii markii loo keenay ayay lacag ziyaada ay ugu dartay, ay ku tiri, orod oo soo bixi. Markii ay sarifka soo qaadaysay, ay baaqiga u soo celi tiri, haweenaydii way ka kacday meeshii. Warqadna way u dhigtay, waxay ugu qortay, baaqiga adiga iska leh, miiska hoostiisana lacag baan kuu dhigay, waxaan doonayaa inaad ii ducaysid. Lacagtaana waa lacagtii ilmaha yar aad ku dhali lahayd, ku soo dhoweyn lahayd, dhar ugu iibin lahayd, wuxuu u baahan yahay oo dhan ayaan meeshaa kuu dhigay. Lacagtu haweenaydan mishaharka ay qaadato waa 6 goor oo la lalaabay weeyaan. Yacni 6 bilood bay mishaharkeygii siisay oo u qadintay. Allahu akbar. Haweenaydii way faraxday, isla wakhtigiiba way oroday, ninkii mas-uulka ahaa bay u tagtay. Waxay ku tiri, ma shaqayn karayo, ifasax, fasax isii. Sidii ayuu fasax ku siiyey, iyadoo intii baaqigii iyo lacagtii haysata ay haweenaydu ay siisay ayay la oroday, aqalkaygii bay tagtay iyadoo oo faraxsan oo bishaaraysanaysa. Albaabkii bay gargaraacday, odaygaygii baa ka furay. Waxa uu ku yidhi, maxaa ku helay? Wakhtigii waa ka soo horeysee, ma dhalmadii baa timid? May, bay tiri, Ilaahay faraj buu ina siiyey, lacag aan ilmaha ku soo dhoweyno oo wax ku iibsanno ayuu Ilaahay ina siiyey. Aadamow, haweenay barakaysan ayaa lacagtaa i siisay. Aadan ma garateen? Aadan waa kii tagsiilaha ahaa. Aadan waa kii u dardaarmay haweenaydeen ee ku yidhi, qofkii dhibaataysan u kaalmee. Haweenaydii wanaaggii uu u qabtay, waxaa islaantiisii ayuu wanaaggii haleelay, khayrkii xagganu ka soo baxay. Khayrku marna ma dayacmayo, Ilaahay kuma hoojinayo. Ilaahay waa wanaag iyo khayr ayuu kula doonayaa. Haweenaydaasi wanaaggaa odaygaygu uu sameeyey xaggana ka heshay. Ninkaa rafaaday, tagsiilaha ahaa ee haweenayda wanaagga u sameeyey ayuu Ilaahay culayskii kaga qaaday. Axibatii fillaah, qisadaasi waxaan ka faa'iidaysanaynaa inay cibro iyo waano ay ku jirto. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa inaa wanaaggu uuna marna lumayn, khayrka inaad heli. Hal qiso ayaan kugu daray qisadaas. Magaceega waxaa la yidhaahdaa aljazaau min jinsi alcamal.